Waxba ku fogaan maynayna gumeedkaa soo cararay. Iyo horta kelmad halka nimankan Majeerteen ku celceliyaan baan inaad aad ula yaabaayo. Ogaadeen waa la gumaystaa, Etoobiya gumaysata, kelmadda odhanaysa. Bal caawa kelmaddaasaan rabaa in layga jaahil bixiyo. Maba xumaba Ogaadeen ha la gumaysto, laakiin Etoobiya dadka degan, Majeerteenka degan, iyaga ma Ogaadeen baa gumaysta? Majeerteenow mar walba waxay ku celceliyaan Etoobiya baa degantihiin, waa laydin gumaystaa, Xabashi baa ku gumaysta. Dee waayo, adiga yaa ku gumaystaa? Soo ninkaad cashuurta u keento kuma gumaysto oo xafiiskiisa cashuurta aad keento?
Soo qabo, soo qabo.
Eeg, xaqiiqada inaad in laga cararo maaha. Ninka adiga ku gumaysta waxa weeye ninkaad cashuurta u keenaysaa ku gumaysta.
De Cabdinaasir oo inta ragga doonatid baa cararaysaa, jooji cararka dee niyo.
Eeg, inaad bal waxaad weydiisaa waa
Baabtooda waa isku darsadaan, isku darsadaan.
Inaad muudgal.
Baba waa iska cararaysaa niyo.
Ha, muudgal. Bal su'aalahan ka jawaab inaad halkan aad ka caytamayso. Waxaad lahayd waa lagu gumaystaa iyo Etoobiya ku gumaysta. Ninkaa Ogaadeen wada hadalkaa ku lahayd. Adigu Etoobiya soo Etoobiya ma deganid? Goormaa deegaanadaadii iyo dhulkaagii aad deganid Etoobiya aad magaranaysaa ka soo cararta? Maxaad u dafiraysaa Etoobiya? Soo Etoobiya ma deganid? Unre Etoobiya ma tihid? Uma jeerteen Etoobiya ma degana. Waxaanu kaa rabnaa marka laba qodob: inaad tidhaahdo anna waa lay gumaystaa, Etoobiya ay gumaysataa, waa qodob. Iyo inaad tidhaahdo inanka Ogaadeen baa i gumaystaa, inanka Ogaadeen baa i gumaysto, cashuur iga qaaday. Ilaan isagaad cashuurta u geysaa. Cashuurtaad qaaday inanka Ogaadeen xafiiska joogaad u geysaa. Inanka ku soo xidha katiinada kugu soo jebiyaana waa Ogaadeen ee katiinada kugu soo xidha tuutaha watay kuu dowladeeya ee xabsiga kugu rida. Marka adiga yaa ku gumaysta, walaale? Kelmadda waa inaanu ku ogaanay, ila nin Majeerteenaa tahay, reer Etoobiya tahay. Bal cidda ku gumaysta noo sheeg. Adiga la Ogaadeen Etoobiya gumayste, adiga ciddii ku gumaystaan kaa rabnaa inaad noo sheegto. Ama Etoobiya ay gumaysata dheh, ama Ogaadeen ba ay gumaystaa. Labadaasaan kaa rabnaa. Waa qodob. Qodobka kale, waad isqarxisay yow. Taariikhda horta lagama been sheego. Horta xilligii Talyaanigu markii waddanka ka baxay, inaad SSDF idinkoo ka hadlayaan maqlaya qolyihii SYS, inaad martida Hiraab baa laydin odhan jiray. Waayo inaad waxba kamaadan ahayn. Calan baan sameeyey, SSD SYL baan ku jiray, been baad Ilaahay u sheegtay. Haddaad SYL ku jirtay, maxaa laba wiil oo Hawiyaa xukunka u dhiibay? Way kuu xukumeen ood guryahooda ugu noolay. Ilaan Cabdulaahi Ciise iyo ninka la yidhaahdo ninkii kale la odhan jiray Aadan Cadde, oo laba nin oo labaduba Hiraab ah.
Aerofonka charger ka saaro wax yar garaad.
Ha, in adeer, ha way in adeer. Marka waxaan rabnaa labadaa nin baa in adeer ku xukumay, Aadan Cabdulle Cismaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Ciise ayaa in adeer ku xukumay. Waa markii aynu qaadanay daakhiliyada, qaadanay 54-tii ilaa 60-kii laga gaadhayeyna iyagaa guryahooda ku noolay. Oo weliba waxaad ku noolaydeen guriga Aadan Cabdulle Cismaan baad ku noolaydeen, gabadha gurigeedii baad ku noolaydeen, guriga seedigiin baad ku noolaydeen, wayna sugay. 60-kii xorriyadda marka la qaatayna way qoran tahay inaad documentary qoran weeye. Muuse Boqor iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay ha u naxariisteeye, iyo ninka la yidhaahdo Cabdishiid Cashir Maarke, saddexduba guriga gabadha intay tageen bay ooyeen, way ooyeen, oohin oohina. Markaasay tii, "War maxaad la ooyeysaan?" Markaasaa lay ninka ku qaba reerkiisu inaadeer ilaa intaasayna soo xukumayeen oo 54-tii ilaa intaa dee nimanku ayaga xulka haystay, xilna waan u baahanna, ninku waa seedigaya, xil naga sii. Arrinka anaa kala hadlaya ba tidhi. Horta ra'iisul wasaareyaasha saasaad ku hesheen Majeerteeno. Labada ra'iisul wasaare ina Cabdirashiid labaduba guriga waxay ku noolaayeen Aadan Cabdulle Cismaan bay ku noolaayeen. Way qoran tahay inaad guriga gabadha ra'iisul wasaarihii gabadha lagu helay baa leeyahay, kursiga gabadha lagu helay. Kursigaas inaad taariikh ma noqdo. Waynu haynaa oohintiisii iyo joornaaladii. Iminka haddaan raadiyo waan soo helaya, joornaal dhan baa ka sheekaynaya. Taana halkaasaynu inu adeer aynu isku ogeyn.
Intaad Mareexaankiiba.
Waay.
Maslax iyo Khadiijo iyo Natuur maxay siyaadkii, bal inaad yartaad meher qabteen meel wax idin siiso intaad Moorgan raacdaan la degaysada Mareexaanka.
Taana inaad Way, horta taa inaad arrintaasaynu kaga gudbeenaayo. Taariikhda ra'iisul wasaareyaasha dee oohin baa lagu helay, waynu ogeyn oo gabadha gurigeedii baa lagu helay, oo ra'iisul wasaareyaasha sariirta lagu helay baa la yidhahdaa. Gabadh baa ku calaacashoo tiri, "War inaad ragga deelmaadeerada wax sii." Saasaad horta kursiga ku hesheen, xaniye iyo ragnimo aad ku leediin kumaynan helin. Waa qodob. Dowladdii dhexe kacaanka markaynu usoo gudubnay, inaad 21-kii sanaba martida Daarood baad ahaydeen, Daarood baad ka cabanayseen, gabooyaad ahaydeen. Inaad aan runta kuu sheegay, gabooyaad ahaydeen, dad figtama oo iska cabaadaad ahaydeen oo Daarood ka calaacalaa oo giddi midhaha Daarood miyaa kay iskugu mirmay, waa kii adeerkaa ku calaacalayay. Daaroodna kuma dilin, laakiin qof aan meelna ku tirsanayn badan. 21-kaa sanana inaad gunnimaad xukunka aad ku dhamaysato ay kugu dhammaato, waxba Soomaali kamaadan dhaxayn. Waa qodob. Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf mar xilka loo dhiibay. Cali Khaliif, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ku maamay tukahan bahalka la yidhaahda bii Nasiibu caana ku arka waa leeyahay, laakiin calafu ku calfada malibi. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, goor aan hamayn ahayn maalin ahayn buu Muqdisho ka carar. Xitaa warqadda yare ee foorta wax lagu qoro adeerkaa muu wareejin. Hadda waa ee foorta yare wax lagu qoro, adeerkaa lagama dhaxlin. Sidii dowlad dhan loogu ogaayo madaxweyne ugu ahaa ayaa la arkay isagoo Garowe afar islaamood kusoo dhaweynaya. Xitaa xilligu baxay lama ogeyn, goor dhuuntay midna lama ogeyn. Taasna inaad qabso, iyadana waa taariikh madow. Labadii sane ee aad heshay ee Ilaahay ogaasaad ku heshayna, dee waadigii dilayba, oo iyadana taariikh madow baad kaga tagtay, oo adaaba dilayba in Cabdirashiid Ilaahay u naxariistay oo gacantaadu ku baxa, oo iyadana xukun aad ku raaxaysatay iyo xil aad Soomaaliya u qabatay midna ma jiro. Kasoo gudub xagga raganimada iyo ficilka iyo dagaalka. Haddaynu inaad ka hadalno, weligaa goob aad ka dagaalantay ood guul ka keentay ma jirto. Boqortooy aad lahayd oo wiilal yaroo Habar Gidir intay kula dagaaleen ku baabiiyo, ciidankaagina jabiyey, boqortooyadaadina burburiyey. Adigana waxay kugu soo shubeen Gaalkacyo iyo koonfurta Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo kugu soo shubeen. Taariikhyahanadu waxay qoraan meesha la yidhahdo Ceelbuur. Waxaa la gabdhaha Habar Gidir markay adhiga raacayaan, riyaha ay wadaan, waxay odhan jireen baa halka godogode guluub dheer yahay, halka guurshaa sii gamboon yahay, garay sii dhaaf. Lafahoodii baa ooli jiray oo adeerada xitaa meydkoodii waad soo qaadi weydeen. Lafahoodaa ooli jiray Ceelbuur agtiisa ay ooli jireen, waad ka soo cararteen. Waaya, ka soo gudub. Dowladdii dhexaad tidhi waan la dagaalamaya, reer diini baan la dagaalamaya, xukunkan reer diini ka tuuraya. Waxaa tahay ninka keliya intuu qori qaatay Soomaali oo yidhi waan dagaalamayaa, haddana isdhiibay markii naf iyo maal iyo muruq iyo magaalaba laga baabiiyo, la moora duugay. Gunnimo inaad ka xun ma jirto. Goor magaalooyinkii lagaa burburiyey oo lagu faraxumeeyey oo raggaagii la laayey oo ina gumeed lagaa dhigay ayaad kabaha afka ku soo qaaday, qoryahana madaxa soo saartay sida Oramada, waad is soo dhiibtay. Raggii kula midkaha way dagaalamayeen. USC way dagaalamaysa, ma ismay dhiibin. SLMna way dagaalamaysa, ismay dhiibin. Adigu maxaad isku dhiibtay haddii magaalooyinkaagii la burburiyo, raggaagii la laayo, lagu gumeeyey oo gun lagaa dhigo, adeerkaa calaacal ku wada dhinteen, qabriyada la galeen? Maxaad walaal isku dhiibtay haddaad xaniyo tahay? Anaga kuu sheegaynaa xabadda iyo geesinimada iyo adkaysinkaada inaad u dhalan. Beer baa tahay inaad bahalkan beerka la yidhahdo maarta, beer baa tahay inaad beerna lafama yeesho. Beer anaa hadda kuu sheegay. Iyadana kasoo gudub. Gaalkacyo Hilowlaa kugu soo weeraray. Ree Hilowle waa niman 27 jeer Hawiye ka degoo, Hiraab ka degayoo Sacad ka degay. Waa Hilowle. 2 saacadood baa magaalo dhan lagaaga qabsada, 3500 oo qofna lagaaga dilay. Taariikhda Soomaaliya meelay ka dhacday ma jirto. Xitaa dowladaha adduunka ma kala qabsadaan. Maraykanku eeg, Ruush baa inaad Ukraine qabsan kari waayey oo ka awood badan oo ka ciidan badan. Hilowlaa inaad 2 saacadood gobol dhan kaaga qabsaday, 3500 oo qofna kaaga dilay. Raganimadaadu inaad wataa dadka inaad sawir la gasho iska faantaan baa taqaanaa, tiraa waanu dagaalanaa. Taariikhda meel aad ku dagaalanteen inaad oo dagaal ka gasheen lama hayo. Goobihii laisku dili jiray haddaynu imika 1913kii, 12kii iyo tagno, dagaaladii Habar Humbulle iyo ee aad Daraawiish la gasheen, hal dagaala weligiin kumiina guulaysan. Dagaal kastoo Daraawiish la gashaanna waa laydin jimi jiray, naf iyo maalna waa laydin moorduugi jiray. Horta taariikhda dagaalka iyo taariikhda inaad masabadba saasaad ka tihin, laakiin afxumada dadka dheertiin. Dad af xunan inaad xushoon baa tihiin oo edab daran. Anaga hadda idiin sheegin, anaana inaad waxaan kuu caddaynaya, haddii cid la gumaysto Ogaadeen baa ku gumaysta. Haddii cid la gumaysto Ogaadeen baa saacadna cashuurta kaa qaada, saacadna ka buuda intuu kugu laada wiilka Ogaadeen oo katiinad kugu jebiyo oo ku yidhahda eega halkan gal aabbo, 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 halkan gal, gal aabbo halkan. Xabsiba kugu rida intuu katiinad kugu jebiyey, cashuurtana wuu kaa qaataa. Maxaad inaadeen markay wiilka Ogaadeen? Etoobiya waa dowladdan oo guuna oo Afrika ugu awood badan. Maceebba waa dowladdan oo guuna Etoobiya Afrika ugu awoodda badan, laakiin adiga ninka ku gumaysta inaad intuu buudka kugula tunto, katiinada kugu jabiyo, aa boqolka gal ku yidhahda, kaasi miyuusan ku gumaysan walaal? Kaa inaad la kaftanta dee ma ahayn, inaad ka xishootay ahayd. Adigu ileen Etoobiya ma tihid. Waa nin dowladda la challenge garaynaya, dowlado awood lo Afrika ugu awood badan buu la challenge garaynaya, laakiin adigu agtiisa cadrad baad ka taa. Saacadna ka buudo afka kaaga dhufanaya, saacadna cashuurtu kaa qaadaya, saacadna qolku ku gelinaya. Wuxuu kugu sameeyana Ilaahay baa og. Annagu ma ogin qolka markii lagu geliyo wax lagugu sameeyo. Ha, wax lagugu sameeyo walaal ma ogin. Marka ilma adeerayaal, dabada yaree buurana dadka la horordaysaan.
Kusoo ciirina dhee, waa dhabayacan waxa idinku soo ciiraya. Niyow dhegaysta horta, niyo ummadda Soomaalina way og tahay, anana waa ognahay. Daaroodku waa qabiilka keliya ee haysta qabiil Cali Baysteyn ah. Wallahi dhabayacadu waa Cali Baysteyn. Dhabayacadu eeg, Cali Baysteynku sow ma ogid? Cali Baysteynka kiisa yar iyo kiisa weyn sida uu yahay waa ku qanacsan yahay. Adigoo oo dunida soo arkay, gurigaagii ka imaaday oo waxa halkan Cali Baysteynka ka dhex socdaa wax ka duwan ay ka socdaan, markaa aad timaado Cali Baysteynka yarka ah iyo ka weyn Kama dhaadhicin kartid noloshaada waxbaa ka khaldan, wax maadan baranin kama dhaadhicin kartid. Markaaba qaansiya lee bula soo hurdo oo kelida kaaga taag. Cali Baysteynka kama dhaadhicin kartid balaaya la ilka feedhfeedhnow, ilkaagu waa feedhfeedhan yihin. Kama dhaadhicin kartid timahaagu waa dhinteen. Kama dhaadhicin kartid meeshaada horumar kama jiro. Kama dhaadhicin kartid waxbaa kaa maqan. Dhabayaca waa Cali Baysteyn, madaxweynahooda Cali Baysteyn ah, dadkooda waxgaradka ah oo dhan baa qaabka Cali Baysteynka u shaqeeya, dadka u dooda qaabka Cali Baysteynka u dooda, nolosha ay ku nool yihiin baa tii Cali Baysteynka ah. Waxay u yaqaanaan geed hoostii magaalay u yaqaanaan. Garowe hadda waa nimanka magaalo u yaqaana, tuulo ma yaqaanaan. Garowe kama dhaadhicin kartid. Fiiri, Garow waa la degan yahay day. Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri, waxbaan kuu tusayaa. Baarlamaanka Soomaaliya caawa haddii lasoo kaxeeyo, balbiriishka Garowe daya eeg, haddii lasoo kaxeeyo waa intaa. Fiiri, shir xitaa uma qaado, shaak xitaa kafee kuma cabi karaan. Laamigaa wada taday, halkaa ma dhaaf. Fiiri waxa dhanay ku weligeen kana, fiiri, halkaa ma dhaaf. Okay, aan taabanno. Waxaa ku nool halkan ma ka artaa? Halkan aad ka arki kartaa, waad aragtaa 132 milyan. Bal waaya dadkii. Okay, waa hadda saacadda aniga aan kula hadlayo, ma aha wixii aad taqaanin. 130 iyo waad artaa iyo lixay usii booday. Okay, sababta dadka garoomada kasoo degaya wey baa korinaya. Waaye, aan eegna marka, waxaan eegaynaa waxaan eegaynaa marka xaggee bay magaalooyinka ay kala marayaan. Annaga waxaan gaadhnay Adis, magaalada labaad ee ku xigteen. Anna miyaan dooranay? Annaga miyaan dooran karnaa magaalada labaad ee Adis? Macnaha waa inaan Gondar iyo Makala iyo dhammaantood afka ka garaacnay. Shalay waa naga horreeyey. Eeg, shalay waa naga horreeyeen. Caawaad artaa, Adis baan daba joognaa. Eeg, Adis soo ballaadhi, madaxaan ka garaacnay. Bal waayahay, adi halkee dabayacoy ku jirtaa? Halkan haddaan eegno, aan eegna halkan, aga tirtir tan. Waayahay, saanaan dhahna Soomaaliya naga dabageey. Soomaaliya waad aragtaa inta ku nool. Waad aragtaa Soomaaliya 19 milyan. Waaye, hadda aan dhahna marka, hadda halkay wax kala marayaan? Okay, 19 milyan soo maartid. Aynu soconno marka, aynu soconno oo aan eegna magaalooyinkii xaggee kaga jiraan. Magaalada ugu dadka badan ee macalaha Hargeysa ka badan waa Boorama. Waxaana kuwa caddaynaya xitaa inuuna midkan una been sheegaynin. Haddaad aragtaan ilmo Cali Samatar, kuwii aqoon-yahanada iyo Maxamed Abiib dadka soo dhoweeyey meelay bini'aadan ku soo dhoweeyeen ama Hargeysa, hadalkan been buu noqonaya, hadalkan beenuu noqonayaa. Macnaha miyuu og yahay isagu inay labada fiyus ee ugu waaweyn Maxamed Abiib garoonka Xamar baad moodaa markii soo dhaweynaya?
New intuu Dadka doonto muxuu la cararayaa?
Ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi, sababta cilmiga lagu hadlaya waayahay.
Goolihii.
Haddaba hadday Hargeysa, ii kaadi, hadday Hargeysa taa tahay, ii kaadi, Muqdisho hadday taa tahay, Borama
Macarri waa la joogaa, ninka waa u jawaabaynaa, daafiisa waa haysteen.
Waladii neer baa tahay.
tahay, Hargeysana taa, Berberana taa, annaga Kismaayo caawa halkay ku jirta waad aragtaan. Marka caddayaa kaa horreysa, Ruqi baa kaa horreysa, Maxamed Abiib ka soo jeedo. Bal aan soconno, magaalooyinkan oo dhan aan dhaafno. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiriya. Cabudwaaq, Baydhabo waad aragtaa, Cabudwaaq waad aragtaa inta ku nooleeg 120. Waaya, Kismaayo waxaa mararaan ka imaan. Waaya, Boosaasaaba kaa horeysa, sababta Habar Gidir baa joogta, 74. Waaya, magaalada Garoweed nagu wereerseen waa tuulo foqol tuulo weeyaan. Lambarka 18 bay Soomaaliya kaga jirtaa, 57,000 baana ku nool, mise waa 55? No, 55. Aawey, waata haa, 57daasaa ku nool. Galka 60 baa ku nool. Eeg, Laascaanood baa kaa horeysa walaal. Beledweynaad la mid tahay, Beledweyne, magaalada Beledweyne baa la mid tahay. Haddaba halkaas waan idin fahansiiyey, wax aan ka soo gudubno. Ninka meesha ku nool Cali Baysteyn ma yahay? Haa. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya waa kana, dhegeyso. Haya, Cali Baysteyn, bal hadal. Madaxweynaha dalkan ka noqonayana waa leeyahay.